Fadna Siciid, bal marka hore ha inooga waranto sooyaalkeedii taariikheed iyo halkii ay ku dhalatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa taariikhdeeda nololeed 100 jeer baan ka hadlayo. Reer Somaliland maxaa waaba khaatiyaanba bay ka taagan yihiin. Marka bal waxaan is yara eegi doonaa bal in aanan hore uga hadlin, bal maxaa haydeen inaynu maanta aan bal aan xasuusto. Horta marka ugu horeyse waxaan ku dhashay anigu maxaa ahay miyiga Oodweyne. Aduu labadii sannadood ee noloshayda ugu horeysana Berberaan ku qaatay. Kabacdina maxaa ahayd Cadan baanu tagnay. Cadanna waxaan joognay muddo waxoogaa ah, dabeetana waxaanu u gudubnay Ingiriiska. Ingiriiskan markaa ilaa 3 jirkaygii de kusoo barbaaray, kusoo koray. Waqtigaasuna waqtigii dee lixdaneygii buu ahaa, sixtieskii. Sixtieskana dee waad iska garanaysaa, Soomaalina may joogin, siimaanin fara badan baa joogay. Xaasas ahaan waxaan u malaynayaa inaanu saddexaasba lagu joogay. Markaa runtii dee maxaa ahayd barbaartaydu dee wanaag iyo qaraadh iyo maxaa ahayd iyo marxalado fara badan oo maxaa ahayd way aad iyo aad bay u fara badnayd. Intii aan Ingiriiska joogay waxaan la soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska oo maxaa ahayd Home Office-ka, oo iga dalbaday inaan gobolka aan markaa deganayn, Wales, inaan u sameeyo maxaa ahayd xafiis qaxootiya oo maxaa ahayd Soomaalidii oo berigaa maxaa ahayd dee soo qaxday, qaxootiyaal hore oo joogay oo laakiin aana caawimo fiican la siin.
Home Office-ka.
Marka xafiiskaasay maxaa ahayd iga dalbadeen inaan furo. Marka waxaan furay the Welsh Refugee Council. Waxaan la shaqeeyey maxaa ahayd Race Equality Councilka. Race Equality Councilka wuxuu yahay maxaa ahayd xafiiska takoorka iyo maxaa ahayd ka shaqeeya. Waxaan nasiib ku yeeshay inaan conferencekii ugu horeeyey ee dad dumarka madow loo sameeyo aan chair gareeyo, oon chairkii ugu horeeyey.
Halkuu ka dhacay marka?
Wuxuu ka dhacay magaalada Newport ee aan deganaa. Sanadkii imika ma xasuusni imika waxa, laakiin Adigu maxaa ahayd, adigu waxay ahayd mee 90s.
Sideetamaad, sagaal. 90s.
Ha, I think inay ahayd 92, 93 baan u malaynayaa baan ahayd, laakiin wuxuu ahaa first muxuu ahaa Black Women's Conference. Markaa aniga ii dalbadeen inaan chair gareeyo, oon chair gareeyo. Markii dambe dabeetana waan igida xaggan imi. Xaggan marka halgankii SNM-tana de waan ka qayb galnay, qayb libaax buu weliba in Wales.
Dadka meel kastaba ha joogaan way ka qayb qaateen.
Wales waxay ahayd meesha Ingiriiska laga bilaabayba halganku, weliba Newport and Cardiff. Muxuu ahaa oo dee waxay ahayd meelaha aanu dadka ka abaabuli jirnay oo de maxay ahayd aan labadii film ee ugu horreeyey ee Ingiriiska lagu sameeyey waxaa lagu sameeyey Cardiff iyo Newport. Maxaa ahayd waxaa sameysay BBC Wales. Claire Hudson gabadh la yidhaahaba maxaa ahayd labadaa filimba noo daadahaysay.
BBC Wales ka tirsan.
BBC Wales ka tirsanayd. Labadaa film wuxuu noqday labada film oo ugu qiimaha badan ee xitaa lagu aqoonsaday dagaalka markaa Somaliland ka socota. Muxuu ahaa oo meesha ay kasoo baxday a country at war with its people, wadan dhan oo dalkiisii dadkiisii dagaal kula jira. Maxaa ahayd waa halka ay kasoo baxday family reunionska, inaa familiyaasha Maxay ahayd ha oo dee maxay ahayd loo ogolaada inay yimaadaan.
dib loo midayo.
Markaa runtii laba program aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo dee Somalilanders meel alla meel ay joogaan, ama Carababa joogaan ama meel kaleba joogaan, filmadaas waxaa filmadii ay ku diirsan jireen. Maxaa ahayd Oxford University maxaa ahayd waxaan ka sameeyey speech layga dalbaday oo maxaa ahayd dagaalka siduu u saameeyo maxaa u saameeya bulshada iyo maxaa ahayd ku saabsanaa. Westminster waa layga dalbaday, waan ka sameeyey. Markaa runtii maxaa ahayd Ha bay ahayd.
Xarunta golaha wasiirada markaa.
Markaa maxaa ahayd taana waan maxaa ahayd waan ka jeediyey.
Markii dambe aan halkan kusoo noqday 98kiina, markiiba de waxaan ka bilaabay uu Ilaahay ii fududeeyey runtii inaan, maxay ahayd, aan u shaqeeyo UN-ta. Swiss Group baan kaga bilaabay, Save the Children baan ku xigsiiyey, dabeetana UN-ta. De UN-tana de waad garanaysaa wixii aan aanu sameynay, booliiska, hablaha booliiska Mandheera dugood habeynteedii, dee way fara badan yihiin taas.
Oo halgankii aad ku jirteen waqtigaa hore unbaa halkii kasii waday.
Halkii kasii waday.
Waxaa kaloo jira, Sayida Fatima, arrin taariikhi ahayd oo ka dhacday sanadihii 2004, 2005 aan idhaahdo, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa yimid dalka wafdi ballaadhan oo ka socda Africa Union oo loo bixiyey African Union Mission to Somaliland. Marka wafdigaasi facilitator baad u ahayd. Baarlamaanka way ka hadleen oo labada gole meelo badan bay booqdeen, intaaba waad la socotay. Markii dambena waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan in Somaliland ay arrinteedu tahay arrin unique ah ama ay ka duwan tahay oo aanu qaban karin qodobka 1963dii lasoo saaray ee in aan xuduudihii waxba laga bedelin, inay Somaliland aanu xuduud inaanu qabanin qodobkaasi qabanayn. Marka reportkaasi lasoo saaray iyo hawlihii ay ku yimaadeen waad la socotay, bal maxaad nooga sheegi kartaa iyaga?
Ha, wuxuu ahaa 2005kii. Waxaa wafdigaa waday guddoomiye ku-xigeenkii AU da markaas. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa aad iyo aad genocideka iyo waxaasoo Rwandese buu ahaa. Wuxuu magaciisuna wuxuu ahaa, haddaan xasuusanahay, Patrick. Markaa waxa aanu, maxay ahayd, Daahir Riyaale markaa madaxweyne ahaa. Waxaa layga dalbaday inaan xabaalihii Maka Durduro aan soo tuso, aan xasuuqii uga sheekeeyo. Markaa guddi baa iyaduna jirtay oo iminkana jirta oo, maxaa ahayd, xasuuqa ka shaqeysa. Waxaanu geynay Maka Durdure. Maka Durdure waxaa ku yaala, I don't know inuu imika ku yaalay, laakiin waqtigaa waxaa ku yaalay xadhig ragga inta, maxaa ahayd, lagu xidho sida xoolaha oo kale. May, wuxuu ahaa saasaa la iskugu xidhi jiray. Markaa nimankii joogay baa, maxaa ahayd, markii dambe nooga warramay sidii, maxaa ahayd, loogu xidhxidhay. Waxaa laga soo daadaheeyey, muxuu ahaa, 26-ka, qaybta 26aad. Dabeetana, maxaa ahayd, inta badan cusbitaalada iyabaa laga soo kaxeeyey kuwa xanuunsanayo oo dareeskoodii xitaa wato oo ciidamada ka mid ah, laakiin dee, maxaa ahayd, iyagoo qabiil ahaan markaa lagu soo kaxeeyey oo lasoo ha. Dabeetana, maxaa ahayd, xadhigaa sidaa loogu xidhxidhi jiray bay yidhi, intay labada gacmood noogu xidhaan ba ka kalena labada gacmood lagu xidhaa, ka kalena labada gacmood. Marka geed baa markaa jiray, I don't know inuu weli jiro, ay sidaa, maxaa ahayd, u mariyeen xadhiga, dabeetana xaggan ka, maxaa ahayd, gunteen. Geedkii markuu weynaaday, xadhigii wuu ku dhex maxaa ahayd samaysmay. Marka wuu dhex galay. Marka waxaad arkaysaa geedkii inuu labadii dhinacna uu, maxaa ahayd, dee uu ka baxay, xadhigiina uu sidii weli gudaha ugu jiro. Jarkii markaa marka la toogto, inta halkaas oo kale sidaa tiirka oo kale lasoo dhigo baa baaska la marinayay. Ninkii ka fakaday xabaddu show ay, maxaa ahayd, baal martay, laakiin moodo inay ku dhacday oo dabeetana, maxaa ahayd, naxdintii la suuxay. Dabeetana dadkii jarka laga ridaayay laga riday baa ka sheekeeyey oo nooga sheekeeyey mar ay yimaadeen qolada UN-ta oo ay eegayeen xabaalaha xaasuuqa. Marka isagaa ka mid ahaa raggii de noo sheegay exactly sida dhacday. Marka jarkii halkii aanu ka helnay berigii aan ka shaqayn jiray xaasuuqa oo, maxaa ahayd, inanka Sayid iyo, muxuu ahaa, Maxamed Xaashi iyo dad fara badan ay nagala shaqayn jireen. Marka, maxaa ahayd, jarkaa marka aad hoostiisa istaagtid, roobkii badnaa ee berigii da'ay, berigii Maxamed Ibraahim Cigaal muuhayna markii labaad, wuxuu na tusay sida keega oo kale ay layer layer yihiin oo dabeetana dadkii sidaa isku dul saarsaaran yihiin, lakabyo lakabyo sidaa isku dul saaran yihiin oo ay isku wada xidhxidhan yihiin, oo maxaa ahaa dareeskoodii iyo dee aad arkaysid iyo lafihii iyo wuxuu de ma ahayn dad la kanfaye, laakiin dad Iyagoo maxaa ahayd la dilay, dabeetana maxaa ahayd halkaasun lagu tuuray bay ahayd.
Aad iyo
Markaa dabeetana sidii keega oo kale baad arkaysa inay sidaa isku dul leer leer, rakab rakab ay sidaa iskugu saarsaaran yihiin.
oo ay ka soo Baxeen garbadii soo duntay.
Dadka garbihii soo dumay ay ka soo baxeen. Taasaan markaa tusnay. Meel kaloo dhinacaa ka xigtay baa jirtay. Xaggaa wax kale may oolin, gambadii dumarka ee maxaa ahayd berigaa waa kuwii dumarkeenu gamba madow iyo Malkhamad cas iyo xidhan jiray.
Gamba madow xidhan jiray. Aad iyo
Gambooyinkii iyo malkhamadihii, caruur yaryar lafahoodii oo aad malaha odhanaysa 6 bilood, malaha 5 bilood, waxaynkaasa oo dee aada u yaryar oo maxaa ahayd baa lega sidaasoo kale la moodo inay kaga hayaan, laakiin dee laftii hooyadii iyo ilmihii oo isku dhex jira.
Aad iyo Aad iyo Laakiin mal Aamina, mal Faadima, ma la odhan karaa kuwa yaryar oo kale iyo dumarkaasi oo kale in ay yihiin dadkii rasaastu ku dhex dishay Hargeysa ee madaafiicdu ku dishay oo la soo qaaday oo la ururiyey, marka laga reebo kuwan iyagu isku xidhxidhan oo iyaga la sheegay inay ciidamadii lasoo ururiyey ay ahaayeen?
Horta inaa lasoo, horta maxay ahayd, kuwaas ma isku xidhxidhnayn. Marka ilaa lasoo ururiyo u malayn haddaan lasoo ururin lahaa oo la aasi lahaa, de waa la kanfi lahaa. Duruucdoodii baa meesha yaalay, garbasaarahoodii baa maxaa ahayd dee weli ay lafahu xidhnaayeen. Muxuu ahaa, qaar baad xitaa aad ku arkaysa iyagoo saacado ay maxaa ahayd, saacado maaha, bahalkii muxuu ahaa, xalig yaroo madow oo ay dumarku xidhan jireen iyo maxaa ahayd weli ay laftii caagii yaray madooba ay laftii weli maxaa ahayd saaran tahay.
Caag yaraa
Marka qof la kanfay oo meesha la geeyey may ahayn, waa dad lagu dilay, waa dad lagu dilay meesha. Marka anigu waxaan sidhay maxaa ahayd dee ma iyadoo beebigii yaraa sidataba deetna baaska la mariyey? Ma Allahu yaclam, de maynu joogino, ma sheegi karayno. Waxaan sheegi karnaa un wixii aynu ku aragnay. Runtii ninka Patrick iyo wafdigii la socday ilmada ka dhacday, waxaan u malaynayaa laba baaldiyo maxaa ahayd bay buuxin lahayd. Dabeetana jawaab buu maxaa ahayd isiiyey. Wuxuu yiri, "Faadumo, haa, ma idinkoo haysta macluumaadkaas Intaa la eg bad maxaa ahayd aad garan weydeen caalamka usoo bandhiga?"
Intaa la eg. bandhigta
Marka at that time, waqtigaa kulli waan wada qiiraysnayn, kulli waan wada maxaa ahayd, anugu xitaa markii aan islahaa dee u sharax, marmar maogtahay waad yaraa waad Emotional baad noqonaysayo, maxaa ahayd, hadalka xitaa marmar iga soo bixi kari waaye.
Emotional.
Waxaan soo mariyay meel kale oo iyaduna maxaa ahayd dhinacanka xaggan qeybta maxaa la yidhahaa May xaggii maxaa la odhan jiray?
Dhinaca bari. Birjeexa.
Saraakiisha iyo muxuu ahaa Miiska saraakiisha agteeda oo maxaa ahayd halkaasna caruur dareeskoodii xidhnaa lagu aasay, balcadkii xidhnaa ba lagu aasay.
Miiska saraakiisha. Aad iyo aad.
Marka waxay caruur fara badan oo lakab lakabyo sidaa dhakada iska saaran oo dareeskoodii xidhnaa oo meesha lagu aasay. Marka runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u qiiro badan.
Aad iyo
Markaan xasuusto wallaahi ay calooshu i wareegto. Dabeetana runtii riboodkaa way qoreen, waxay tageen markii dambe muxuu ahaa labada gole baarlamaanka. Saleebaan baa markaa maxaa ahayd joogay iyo odayaashii hore dhintay, Allah raxme, baa joogay. Markaa dabeetana maxaa ahayd
Warbixin baa laga siiyey.
Warbixin baa laga siiyey. Dabeetana Saleebaan maxaa ahayd wuu iga codsaday oo wuxuu yidhi, maxaa ahayd, please, maxaa ahayd, af Ingiriisi si wanaagsan ugu sharax.
Aad iyo
Marka waxay door waxay ahayd markii ugu horreysay ay gabadhi labadii golo oo wada fadhiya ay iyadu u maxaa ahayd wakiil, iyadoo wakiilka ah ay maxaa ahayd khudbad ka jeediso.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Aniga sharaf bay ii ahayd, sharaf aad iyo aad u
Somaliland sharaf u ahayd.
Insha Allah. Raggii meesha joogay ee wafdiga ahaana iyakuna way qireen oohin. Meesha waa lagu qiirooday runtii, aad iyo aad baa maalintaa halkaa lagu qiirooday. Waanay ballan qaadeen oo waxay yidhahdeen waxa aanu maanta halkaa kusoo aragnay iyo maxaa ahayd soo dhaweynta aanu helnay wuxuu noqonayaa wax riboodkayagaasu uu muujin doono.
Wax weyn tara. Faatimo, way tageen wafdigaasi, way noqdeen, report bay soo saareen. Ma aragtay reportka ay soo saareen?
Reportkaas wuxuu ahaa report aad iyo aad u qiimo badan. Problemka haddaba dhacay waxay ahayd Patrickna waqtigiisii buu dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Doorasho kalaa dabeetana ay AU-dii ay gashay, dad kalaa meeshii qabsaday. Runtii maxaa ahayd, waxa ahayd markaa markii ay isbedelkaasu dhaceen inaynu ka daba tagno, maynu ka daba tegin. Laakiin reportkaas horta waxyaabo fara badan buu furfuray. Isaga oo weli aana la table garayn oona AU-da gudaheedii maxaa laga falaaqayn, haddana it leaked out. Markaa dabeetana meelo fara badan wuu galay. In maxaa ahayd, taa waxaa ku xigtay oo reportkaa ku xigtay Maraykanka oo iyakuna maxaa ahayd aad iyo aad u daneynayay Somaliland. Maxaa ahayd, AU-dana la hadlay oo yidhi, maxaa ahayd, waxaanu doonaynaa inaad maxaa ahayd dib u eegtaan maxaa ahayd statuska Somaliland. Waxaanay weliba ku sii xoojiyeen gabadhii Jendayi Frazer. Waa tii maxaa ahayd inoo timi, waa the first Secretary of State ee maxaa ahayd Somaliland timaado, waa tii inoo timi. Markay noqotayna AU-da waxay luuqad aad iyo aad u adag bay ula hadashay. Haddaan aan yaro xasuusanahay, in ka xasuusanahay, waayo waxay ahayd waa eriyaal aad iyo aad maxaa ahayd aan u jeclaa oo itaabatay. Waxay ku amartay AU-da, waxay tiri, "We would like you to review the status of Somaliland and we, the United States of America, will be following closely." Waa eriyaal aad iyo aad Xigmad aad ay ugu dheehan tahay.
Inaad dib u eegtaan. Sax wey. Haddaanu Maraykan nahayna aanu
Aanu isha la socon doono. Marka iyaka laftarkooda waxa dhacay maxaa ahayd, doorasho iyadana dhacday, iyakiiba maxaa ahayd meeshii laga tuuro, qola kala meesha timi.
Barack Obama.
Marka waxa weeyaan maxaa ahayd, a lot of things ba meeshii isku bedelay.
Isbedel baa yimid,
Innaka laftarkeenii doorashaa dhacday oo maxaa ahayd qolo kalaa timi, Isbedel kalaa timi.
Isbedel baa yimid.
Marka waxa weeyaan maxaa xidhiidhkii wanaagsanaa ee aynu South Africa la lahayna maxaa ahayd uu yara qafiifay. AU-da waxaynu gaadhnay heer ay observer status ina siiyeen. Cabdilaahi Maxamed Ducaale maxaa ahayd waxaayaha uu aad iyad ugu guulaystay waxay ahayd inuu observer statuska aynu helno. Maxaa ahayd aynu galno oo maynu ka hadli karayn, laakiin taas waxayna siinaysay inay shirarka markay ka soo baxaan aynu goobjoog ahaano, aynu coffeega la cabno, la fadhiisano, la lobby garayno, La sheekaysano, maxaa ahayd sheekadeen dee Somaliland ha, absolutely.
Goobjoog aynu ku La sheekaysano. Dadkii Aad iyo
Aynu xitaa leaflets bixino, aynu meesha aynu fadhino, aynu dhegaysano waxay ka hadlayaan hadhowto.
Aad iyo
Markaad la fadhiisatid wixii ay ka hadleen baad kala sheekaysanaysaan. Markaa runtii fursado aad iyo aad u fara badan.
Statuskeena muuqday.
Muuqday.
Aad iyo
Aad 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 u muuqday, maasha Allah.
Aad iyo
Maxaa ahayd, wax waliba waa qadar Allah.
Waa run.
Oo dee qadarka Ilaahay maxaa ahayd cidna kama hor imanayso.
Waa run.
Maxaa ahayd wuxuu haddaba somehow wuu inaga yara qafiifay. Axmed Yuusuf Yaasiin berigii uu Ingiriiska uu tegey, muxuu ahaa, anigu markaa maan la socon, laakiin fasax baan ku joogay. Dabeetana waa la ii yeedhay. Waxa la yidhi, maxaa ahayd, kaale facilitationka iyo waxaa maxaa ahayd nala caawiyo. Markaa waan la shaqeeyey. One of the things ayaan xasuusanayo goobjoog aan u ahaa was maxaa ahayd markii aanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Waxaana qaabilay muxuu ahaa labadii xoghaye ee wasiirka.
Sax.
Heer markaa heerka aanu joognay, maxaa ahayd, marmar baad jirta aad heer joogto, xooggaagu uu muuqdo, hadalkaagu muuqdo.
Aad iyo Aad iyo
Markayna soo hor fadhiisteen waxaanu nidhi, "Where's ministerkii dee aan doonayna inaan la hadalno?" Wuxuu yidhi, "Meeting buu ku jiraa, imika idinma imanayo." Waxaanu nidhi, cidda meesha ma fadhida waxa weye wasiir, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, waa vice presidentkii, dee idinka idinlama hadli karayo.
Waa gartay.
Waxaan u baahannahay inaan wasiirkii aanu helno. Shock bay qaadeen, moogtahay. Way is eegeen tam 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 tam. Tasna waxaan ku yidhi, "Maxaad iska egeegeysaan?"
Socda.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen baa meesha fadhiya, idinka idinlama fadhiisanayo.
Aad iyo
Ama inaan baxnay iyo inay maxaa qof dee la maxaa dee darajo saraysa waa inaanu helno.
Labadaa midkood. Aad iyo
Waayahay bay yidhahdeen, "Wait a minute." Way naga tageen. Wasiir ku-xigeenkii baa yimi, waayo wasiirkii de maxaa ahayd. Marka waxaan ku leeyahay calaashaan we were at a stage, maasha Allah, maasha Allah, oo da lagu faano baynu joognay.
Aad iyo Aad iyo
Maxaa ahayd, waxyaabo fara badan baa aynu haysanay markaa.
Aad iyo
In sidii haddaba aynu usoo celinahay.
Aad iyo
Berigaa wuxuu tegay baarlamaanka. Waxaanu haysanay 25 members, 25 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka oo Somaliland say ugu doodayaan oo horkacaya ninkii Alan Michael.
oo ka mid ah Aad iyo
Alan Michaelna Cardiff baan ka soo saarnay. Abaal fara badan buu maxaa ahayd inoo hayay. Markaa runtii waanu ka faa'iidaysanay, waanu maalnay intaanu maali karayno.
Aad iyo
Maxaa ahayd annaka iyo inan kale oo Cabdikariim, oo Cabdikariimna wuxuu Cardiff ku haystay the Somali Advice Centerkii. Marka maxaa ahayd runtii maxaa ahayd waanu fara badnayd inta iyada meesha ka shaqeynaysa.
Faadumay, dadaalkaasi wakhtigaasi muuqday, ma dadka joogay baa dadaal badnaa oo qolyihii dambe dadaalkoodii way dhimeen baad leedahay, mise waxa isbedelay xagga Soomaaliya oo kale oo wakhtigaasi dead body ahayd, yani wax dhinsan ahayd, maantana la moodo, ma garanaysaay, in la buunbuuninayo iyadoon waxba ka jirin weli ka hadda aanay wax weyne u kordhin, haddana la buunbuuninayo, arrintaasina ay keentay rag badanoo ragga meesha yimidna ay yihiin rag aad moodo in ay cadaawad dheeraada qabaan oo ay Somaliland u qabaan? Taasi ma keentay baad soron kartaa, mise innaga ayaa gaabinay?
Horta marxalado fara badan baa maxaa ahayd in meesha isku hirdiyey. Number one waxa weeyaan innaka laf ahaanteeni waxaan uga gaabinay halkii aynu halkaa kasii amba qaadi lahayn ee asxaabtii aynu haysanay aynu usii xoojin lahayn. Waxaynu ku bilownay wadahadalkii Soomaaliya Somaliland. Ma albaab inakoo haysano oo darajo taagan baynu albaab kale isku furnay. Albaabkii markaa fursad aanay markii hore Soomaaliya inoo lahayn baynu isku furnay.
Weakness baa halkaa ka yimid.
Weakness aada weyn baa ka yimi. Waxaanaynu siinay meel platform ay inaga soo galaan baynu siinay, oo dabeetana aynu inaku laftarkeenu maxaa ahayd aynu siino darajo ah inay nala siman yihiin.
Aad iyo
Iyaku waxay u haystaan inay maxaa iyaku fursadina siiyeen inaynu maxaa ahayd miis la soo fadhiisano. It's the opposite. Inakaa siinay fursad ay miis inala soo fadhiistaan, waayo inaku umaanu baahnayn statuskay Taiwan ay ku leedahay adduunka oo kaleynu inaku ku lahayn, oo intaasoo asxaab baynu lahayn, intaasoo albaab baynoo furnaa, intaasoo lobbyist baynu lahayn, intaasoo qof baynoo doodayay. Inakaa furnay albaab ay iyaku caalamka ay maxaa ahayd wax kaga noqdaan. Waa mistakekii koowaad ee inagu dhacay. Talabaadna waxa weyn dadkeenu waa iska caatifiin. Runtii maxaa ahayd anu waxaan ogaaday dadkeenu inay dad wanaagsan yihiin. Maxaa ahayd dhingadu ilaa ay nagu dhacdo mawt wax ma dareeno. Inaku waynu soo dhawaysanay, waynu walaalaheen, maxaa aynu wada hadalno, aynu wax wada qabsano, ina taasana keentay hawadii dhammayd inaynu maxaa ahayd nidhaahno Aynu kula heshiino, nidhaahno gacmo shisheeyaha inooga soo baxdo, aynu dabeetana inaku hawadeennii aynu maxaa ahayd kala qaybsano.
Kula heshiino. Iyaga gacanta Aad iyo
Dabeetana iyaku ma ogtahay waxa weyn inakuna wanaag baynu ula aynu la macaamilayna, iyakuna xumaanteenay ka maxaa ahayd ka fikireen. Dabeetana Khiyaal, of course, khiyaama iyaku wateen, sababtoo waxa weeye markii hawadii aynu soo aynu gacantii shisheeye ka soo saarnay, de waxay ahayd inay yidhaahaan haddaba idinkuna qaybtiina, annaguna qaybta, des waa kuwii gebigeedaba xambaartay.
Waa khayaano iyagu tag. Hargeysaa lagu xukumaa marka hore lahaa.
Absolutely, waa kuwii xambaartay. Waynu ogeynaanay ka laakiin waa tay xambaartay. Marka waxa weyn innakaa fursado fara badan baynu u furnay. Haddaba sidii aynu imika fursadaha uga xidhi lahayn, midka kale waxaan asxaabteennii fara badnayd iyo kabada isbedel fara badan baa ku dhacay. Xidhiidhkii wanaagsanaa maxaa ahayd waanu goynay. Anugu imika maxaa ahayd waxaan xasuusanahay berigii uu Iqbal uu noo ahaa wakiil South Africa.
Iqbaal ahaa.
Iqbaal maxaa ahayd conference weyn oo Mbeki oo ah madaxweynaha South Africa markaa maxaa ahayd uu jaargaraynayay ha baan maxaa ahayd uu laygu casuumay.
Waa sax.
Waan tegey. Waxaa joogay intaasoo ambassador, waxaa joogtay intaasoo madaxweyne, hoolkii laga buuxay baan kacay, gacantaan taagay. Markaa dabeetana maxaa ahayd
Markii Durban la isku tegay ba?
May, waxaa ahayd South Africa, waxay ahayd Pretoria ha. Dabeetana maxaa ahayd gacantaan taagay. Markaas dabeetana uu yidhi bal u daaya. First questionkii buu ahaa. First questionkii waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi madaxweyne, ha South Africa marxaladaha ay soo martay waad ogtihiin, inay maxaa gumaysi fara badan soo martay, inay maxaa ahayd isticmaar fara badan soo martay.
Idinku keligiin ma idin iska xoreyna, adduun weynida oo dhan baa idin kacday. Waxay maqashay codkiinnii, dadkiina maxaa ahayd dhibaataysan, Dulmiga ku jira codkoodii ba adduun weynida ay maqashay.
Garab baad heshay.
Waa laydin caawiyey. Somaliland dadkeedu waxay ahaayeen dadkii ka mid ahaa, anaa ka ahaa dadkii maxaa ahayd marchka idiin raacay, idiin lobby garaynayay, maxaa ahayd inaa Mudaharaadaha ka qayb geli jiray.
Mudaharaadada ka qayb qaadanayay.
Waxaanu maantana Afrika gudaheedii 3 milyan oo qof codkoodii oo xorriyadda aad idinku doonayseen xorriyad lamida doonaysa oo maxaa ahayd horena u haysatay, iminkana maxaa ahayd halkii ay ku midowday adkaysan kari weyday oo kasoo baxday oo xaasuu ku dhacay oo waxaasoo dhibaato ay ku dhacday, maxaa ahayd codkooda maxaad u maqli laadihin? Markaasuu yiri, "Where is that?" Markaasaan, "Somaliland." Wuxuu intuu qoslay Waa Thabo Mbeki.
Thabo Mbeki.
Intuu qoslay buu yidhi, "Arrintaasu maaha midaynu imika halkan ka wada hadlayno, laakiin waxaan kugu xidhayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee South Africa, waanay maqan tahay caawa, iyadaa kula soo hadlaysa by telephone." Deetana waan fadhiistay. Ek baaloo meesha ila socda baa yidhi, "Inaa geesisanidi." Maasaan idhi, sidaan u gariiraya baanad ogeynay. Habeennimadii hudhaalkaygii anigoo joogaba, deetana qoladii receptionku ila soo hadleen. Markaasay yidhaaheen, "Mrs Ibrahim." Masaan masay yidhaaheen, "Oh, you have a very important call." Masaan idhi, "Oh, why?" Masaan idhi, "Waa wasiirka arrimaha dibadda." One hour oon wada hadlaynay, oon doodaynay, oon maxaa ahayd. Markaasay igu tidhi, maxaa ahayd, "Maanta waan maqanahay, invitation baan anigu idiin soo diraya, kaa markaad timaadaan baynu dabeetana aynu wada hadlaynaa." Invitationkii labaad ee way soo dirtay. Unfortunately anigu waan maxaa ahayd tegi kari waayo. De weli UN dhinacna UN u shaqaynaya, dhinacna Somaliland baan uga shaqaynaya, moogta. Marka waan shaqaynaya, safar baan u baxayay, maxaa ahayd, Suuriya ah. Marka waa ii suurtageli weyday, laakiin waxaa tegay haddaan waxaa joogay Gees iyo Aadna Aadan iyo Cabdilaahi Maxamuud Ducaale iyo horta saddexdaasaan imika ka xasuusanahay.
Wadamada geeska wadamada galbeedka Afrika.
May. Somaliland baa South Africa Oo keliyana siisay maxaa invitation aanu ku tagno.
Oo keliya.
Waa tii ii ballan qaaday, maxaa ahayd, wasiiradda arrimaha dibadda. Anugu welikaa meemaan tegi karayn. Gees baa iga qosliyey markuu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Faatimo."
Gees, wasiirkii.
Maxamed Siciid Gees ilaa imika markuu i arko buu igu yidhaha, "Ma gabadhii markaan tagnay ay wasiirkii arrimaha dibadda ee South Africa nagu tidhi, 'Where is Faatimo Saciid?'"
Aad iyo.
Markaa wuxuu yidhi, "Waxay ahayd adeer inaadan raacdid." Masana adeer dee maxaa ahayd maan idin raaci karayn.
Aad iyo.
Marka waxa weeyaan saaxiibnimada caynkaas baanu haysanay.
Aad iyo.
Dhowr jeer oon tegey oo aan maxaa ahayd waxa aan kaxeeyey berigii aan maxaa ahayd sameynaynay commissionka Muxuu ahaa xaquuqul insaanka aan sameynayay.
Aad iyo. Xaquuqul insaanka.
Waxa aan kaxeeyey on South Africa geeyey Indho Indho iyo Cabdilaahi Habano, markaa xoghayaha guurtida ahaa, Muxuu Casoowe oo wasiirka cadaaladda markaa ahaa, muxuu iyo qof kale, imika qofkii kale aanan xasuusnayn.
Aad iyo.
Waxaana casuumay oo waxa aan casuumadda markaa weydiistay oon laba meeloodba, because markaan samaynayay baan doonayay inay ay ogaadaan maxaa ahayd xafiiskan xaquuqul insaanka ee Somaliland qiimaha uu leeyahay. Markaa deetana UNDP oon joogay, waxaan idinku tigidhada iyo naga bixiya. Maxaa ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii cadaaladda oo aanu dee socodkii fara badnaa aanu ku saaxiibnayna, waxaan adiguna hudheelada iyo waxa naga qaabila iyo tigidhada ilaa maxaa ahayd muxuu ahaa Cape Town iyo Johannesburg iyo intaa.
Waa sax.
Iyaguna waxay yidhahdeen antaa anakaa qaabilayna. Waanu tagnay anigoo wafdigaa wada. Maxaa ahayd si wanaagsan ba lanoo soo dhaweeyey, hudheeladayada, cuntadayada, waxayagoo dhan. Dee wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii cadaaladda baa maxaa ahayd na qaabilay. Habeenadii markii aan kasoo noqonay Cape Town ee shaqadii dee baarlamaanka iyakaa noo ballamiyey, baarlamaankii South African tagnay, maxaa ahayd waan la soo shirnay, foundationadii human rights wixii oo dhan bay noo diyaar, iyakaa waxaasoo dhan noo wada diyaariyey. Markaan kusoo noqonay Pretoriana, Iyo Johannesburgna cashooyin, maxaa ahayd, iyakaa noo fidiyey. Marna wasiirka cadaaladda noo sameeyey, marna, maxaa ahayd, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda. Marka waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxa aynu haysanay fursado yaab leh. Imikana haddaba sidii loo soo celin lahaa baa loo baahan yahay.
Faadima, waxaa jirta arrimo badan oo dalkan ka dhacay, kuwo dadku mar badan islahaayeen malaha maantun bay ugu daran tahay, mar lays yidhaahdo, ma garanaysaay, hawluhu way culus yihiin, haddana Ilaahay wuu inaga saarayay. Iminka maxaad is leedahay?
In horta Somaliland waxbay unique ku tahay oo, maxaa ahayd, aanay Afrikada kale aanay lahayn, xitaa Soomaaliya aanay lahayn. Waana waxa aynu ku ammaananahay, aada ugu ammaananahay. Iminka maalintii dhaweyd ee aanu tagnay baarlamaanka European Parliamentka iyo, maxaa ahayd, iyo Germany, Jarmalka baarlamaankooda, su-aashayna weydiiyeen waxay ahayd, maxaa ahayd, marxalado aada u adag baa Somaliland maanta ka jirta, ma laga yaabaa inay taasu keento furfur, inay Somaliland kala furfuranto? Jawaabteedu waxay ahayd, Somaliland markaa la moodo inay ugu xuntahay oo xaaladeedu ugu qadhaadhahay baan ugu dhownahay walaaltinimadayadu. Markaa dadna way yaabeen, waxay dhahayn, sidee bay ku noqon karaysaa? Waxaan ku yidhi, waxaanu haysanaa system home grown oo ka yimi bulshada. Waxa weeyaan maalinta ay aanu isleenahay maanta idinku qadhaadhahay, culimmadayadaa noo kacda, odayaashayadaa noo kaca, aqoonyahayagaa noo kaca, ummadda oo dhan baa markaa kaca.
Qaybaha kala duwan ee haween, rag iyo
Qaybaha kala duwan ee bulshada, haween, ciday doonaysaa noqotay. Maalintaas unbaaba isku kacaanoo qabiil iyo wax walbaanu dabada dhignaa oo nidhahnaa badbaadada dalka Somaliland, badbaadadeeda. Maalintaa aanu ay qof waliba dadka dabadda jooga ay isleeyihiin maantay ugu daran tahay, waa maalinta aanu anaguna isku duubnaanta aanu keenna xalkana, maalintaasaan keennaa. Marka waxaan idhahay, taa aad imaka arkay sideed isleedahay maanta way ku furfurmaysaa, waad arki doontaaye, haddana waanu isku imanun sidaan iskugu nimaadnaba, xalkana annagunbaa keenna, Ilaahayna waanu kaashanayo, wax waliba maxaa basiid buu noo noqdaa. Imika maalin dhaweed bay la soo hadleen markii, maxaa ahayd, arrintii Caarayo la heshiisiiyey, commissionkii iyo laga heshiiyey. Markaasay yidhaaheen, "Faadumaha, wallaahi sax baad ahayd, show dadkiinu waxa weeyaan waa dad cajaayiba, unit cajaayiba baa tihi." Maasaan idhi, idinku conflict resolution waxaad ka doontaan Meelo kale, annaku ta annakaa isku ah.
meelo kale.
Waa sida aanu markii horena Somaliland ay u dhisantay 91-kii, waa sida ay ilaa alaankaa aanu isku haysano.
Waa dhaqan unique.
Waa dhaqan unique ah oo u gaara Somaliland, oo jacaylka iyo kalgacaylkuna uu ka yimi calanka iyo ciidda, taasaana ina wada midaysa.
Xubul wadan.
Absolutely. Marka maxay ahayd, marmar baa imika la moodaa inaynu yaro kala furfurannay oo, maxaa ahayd, uu qabiil iyo xisbinimadii iyo waxaas ay nala yaro kala jiidjiidantaa, laakiin waxa weeyaan imika inaynu ka shaqayno, aynaan ka shaqayno.
Waxaa jirta, Faadimo, dhibaatooyinkaasi way muuqdaan oo haddana waxaanu leenahay arrintaa aad leedahay gaar baynu leenahay inaynu marba wixiina yimaadba aynu ka heshiino. Adigu ka siyaasi ahaan sidee looga bixi karaa baad is leedahay waxyaalaha yarara jira?
Horta maxaa ahayd, dadkeenu dad xun maaha. Waxa aynu maanta nabadgelyada iyo wanaagga ku haysana waxa weeyaan bulshada Somaliland baa bulsho aad iyo aad u wanaagsan oo raxiina oo raxmad badan. Xisbiyadeenna waad aragtay, weligoodba ha qaylqayliyaan, haddana marka ay noqoto Somaliland way joogsadaan oo markiiba, maxaa ahayd, waxay u joogsanayaan Somaliland naga burburaysa, haddaba annaka gacanteeda kuma burburayso. Dowladdu kadaalik in, maxaa ahayd, de waad aragtay, maxaa jabhadaha ahaato, waxay ahaato, mar alla markaa la yidhaahaa Somaliland baa ku burburaysa, waa la kala joogsadaa uun. Waxa weeyaan jacayl iyo muxubo wadan jacayl ah bay naga tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeenu horta waxay wax ku qaataan waa hadal, hadal bay ku qaataan, waxna way qoonsadaan. Laga yaabo inay maanta, maxaa ahayd, wax diidaan, ama madaxweyney diidayaan, ama dhaqan bay diidayaan, ama waxbay diidayaan, laakiin waxa ay haddana wax ku qaataan ay ku hagaagaan waa wada hadal. Inaynu, maxaa ahayd, haddaba dib u soo celino Dabada jaaliyadaha ka jiri jiray, xafiisyo jaaliyadaha. Markaa dabeetana jaaliyadahaasna wax kale may ahayn, xisbina may ahayn, ee waxba may ahayn. Waxay ahayd bulshada dabadda joogta oo jaaliyada oo iyaku maxaa ahayd is ukumay oo meel kasoo wada jeedsata oo community dhisan ah. Jaaliyadihii maanta maxaa ahayd sidii ay strong u ahaayeen ma aha. Inaynu iyaga haddaba imaka aynu adkayno oynu maxaa ahayd jaaliyadihii aynu caawino si ay dabeetana xisbiyadii iyo qabiil iyo wax walba ay u tuuraan oo yidhaahaan, "Waryaadheen, ha inaku wadankeena ciddii maamulaysa ha maamusho." Maxaa ahayd, waayo waxan waa qori isku dhiib. Maanta qof baa maamulaya, berri qof kalaa maamulaya, saa dambe qof kalaa maamulaya, laakiin ciideenaasu marna ma guurayso. Marka aynu maxaa ahayd ciideenni, aqoonsigeenni aynu ka shaqayno, aynu caalamkan aynu joogno ama wadankan aynu joogno, ama xildhibaanadoodii ama councilaradoodii ama madaxdoodii ama madaxweynahoodii aynu petitions qorno, aynu maxaa ahayd aynu u muujino inaynu inaku aynu gacmaha is haysano, aynu dabeetana u halgano oo dabeetana aynu focuska saarno maxaa ahayd sidii aynu aqoonsigeena u raadsan lahayd. Strategic cusub aynu keenno, midnimo cusub aynu keenno, oo dabeetana maxaa ahayd dadku qurbajoogu waxa weeyaan dadka ugu muhiimsan. Somaliland hadday hore u marayso, waxay u baahan tahay qurbajoogooda inay midoobaan oy gacmaha isqabsadaan. Waa waxa weeyaan waa laa shak. Taana waxaynu ku keenaynaa inaan jaaliyadaheennii aynu kicino, xafiisyada iyo ambassadorska aynu ku leenahay dibadda inay iyakuna noqdaan ambassador u taagan cid walba. Muxuu sameynayaa? Hadduu maanta Wadani tago, wuu soo dhaweynaya. Hadduu UCID tagto, wuu soo dhaweynaya. Hadduu Kulmiya tago, wuu soo dhaweynaya. Waayo waxa weeye waa ambassador. Wuxuu markaa maxaa hayd isku keenayaa oo jacaylkii uu kasbanayaa dadkii qurba joog ahaa oo dhanay, wala waa ambassador fiican. Dadkii oo dhami way u siman tahay. Jaaliyadii baa sidaasi la eg. Madax walba markay u timaado, xaflad ha u sameeyaan, maxaa ha soo dhaweeyaan, dadkii bay kasbanayaan. Wallahi jaaliyadaasi waa jaaliyad wanaagsan, ha cid walba, xisbi walba, qof walba way soo dhaweeyeen. Marka midnimada aynu doonayno inay gudaha ay ka bilowbanto, waa inaynu dabadiina ka bilowno. Dadkeenu marka ay ogaadaan, dhallinyaradeennu yaana isqabsanayno, waa inay maxaa ahayd jaamacadaha la yidhaaho, "Warbal study sameeya, research sameeya, halkeebay maxaa ahayd aqoon raadiskeenu uu hakadka kaga jira, maxaa inaga khaldan, ha ma sidee baynu u galnaa?" Inaynu doodahaas furno oo aanay noqon dooda aynu isku xidhayno oon leenahay cid baa maxaa ahayd la karbaashaya ama cid baa maxaa ahayd wax la yeelaya ama cid baa loo jeedaya. Maaha. Waxa weeyaan qof kasta waxa ku jira cilmi, ilmo kastaba waxa ku jira cilmi aynu u baahannahay inaynu soo saarno, inaynu u fasaxno, nidhaahno, "Warbal sheega, idinku researchkii sameeya." Way nooga fara dhuudhuuban yihiin meelo fara badan oo maxaa ahayd ay Googleka iyo waxay ka baadhi karayaan baanaynu inaku ka baadhayn. Meelo fara badan oo libraryada ay gelayaan bay samayn karayaan. Waxay isku xidhayaan kuwii dabadda joogay. Waxay dabadda waxaa jooga maxaa ahayd rag fara badan oo aqoon-yahana, looyaray saaxiib la yihiin, maxaa lobbyist bay saaxiib la yihiin. Inaynu ka faa'iidaysano oo nidhaahno maxaa ahayd warka jaaliyadaheen, ha jaaliyadee baa maanta maxaa ahayd looyara haysata oo mudawacnimo inagula shaqayn karaya, yaa maxaa lobbyist haysta oo maanta mudawacnimo inagula shaqaynaya. Waa inaynu ka baxno qoobqoobkana, aynu unitygii Somaliland aynu soo celino oo aynu soo celino jacaylkii aynu isjeclayn. Waynu isjeclayn, waanaynu isjecelnahay. Inaynu maanta waxa weeyaan dhinac walba cadow inaga taagan, mid muuqanaya iyo mid aana muuqanayn, mid ku danaynaya iyo mid aana ku danaynaya. Maanta waxa weeyaan inaynu mid walba waxaynu kaga adkaanaynaa markaynu inaku mid keliya noqono, gacan keliya markaynu noqono oo aanay cidinayna soo dhex galeno. Inakoo maanta anigoo adiga kugu haysta, war maxaa ahayd reer hebel weeyaan, haddana marka Somaliland lasoo hadal qaado, Oh, no, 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 Somaliland, Somaliland mid baan ka nahnay." Maalinta aynu heerkaa gaadhno, wallahi inaan cidi nagu soo dhacay.
Faaduma, adigoo soo gaabinaya oo aynu ku soo dhawaanay gabagabadii barnaamijka, waxaa jirtaa dhacdooyinka aad ka soo sheekaysay iyo sida loo wanaajin lahaa odyadana inoo sheegtay. Waxaa jirtaa intaasoo dhacdo oo laga naxay oo haddana si fiican looga heshiiyey.
Sidaan kuu sheegay, khilaaf kastaba waxaynu inaku ka jecelnahay Somaliland.
Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah raxman raxiim, Ilaahay jannada ka waraabaya, ninkii baarlamaanku impeach gareeyeen bay ahaa ee halka cod ku baxsaday.
Aamiin. Aad iyo
Soo maad garan? Haddana waxa weeyaan dee Somaliland way taagan tahay, waanay sii soconaysaa. Muxuu ahaa, Silaanyo waa tii laga badiyey, dee ha ka xanaaqaan, way qaateen.
Aad iyo
Wadani waa tii maalintii dhaweyd laga badiyey, ha xanaaqaan, de waa khasab weeyaan, waa kuwa qaatay. Marka waxa weeyaan inaku mid baynu ku wanaagsannahay, aanu Somalilandna ay ku wanaagsan tahay, waxa weeyaan waynu xanaaqnaa sida soodhahaanu cirka tagnaa oo de maxaa ahayd markaasaynu xeerya fandhaalba kala tuurnaa, laakiin waxaan ku wanaagsannahay markaad layna soo qabto waynu qabsoonnaa oo markiiba haddana dhulka haddana barida laynoogu soo dhuftaa. Dabeetna waxaa la yidhaahaa un ma idinkaa maxaa ahayd weyn mise qarannimada? Waxaynu qaadanaa qarannimada. Marka waxa weeyaan waxeena wanaagsan, dabeecadaheena wanaagsanna inaynu sii kobcino weeyaan, kuwii xumaana inaynu saba iska reebno.
Aad iyo
Muxuu ahaa, cid walibana qarannimada kama weyna, sharcigana kama weyna. Waxaasoo dhanna waxaanaynu ka weyneyn dee Ilaahay subxaana watacaala iyo qadarkiisa.
Aad iyo aad. Kaasaan laga hortegi karaa.
Marka kaasaana cidina ka hortegin. Waxaanuna waxaad ogaataa tallaabo alla tallaabadaynu qaadnana maaha tallaabaynu inanku maskaxdeena ka keennay, waa qadar uu Ilaahay in maxaa ahayd inu qoray oo aynu marayno.
Maktuubun min Allah.
Marxaladahanu maaha marxaladaha aynu kan iska marxalada qoran inaynu marno. Marka waxa weeyaan marxaladaha aynu maanta marayno, waxa weeyaan Ilaahay inaynu mar kastaba aynu ku xasuusano, inuu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay inoo inaga samata saaro. In xun waydu helaysaa, bulsho aana xumaan lahayn mama jirtoba, dabaddana ma joogto, gudahana ma joogto.
Ma jirto. Aad iyo
In xun waad helaysaa.
Inta badan baa weliba la yidhahda aktharuhum laa yaclamuun, aktharuhum faasiqiin.
Yes.
Ilaahay baa noo sheegay.
Ilaahay baa noo sheegay. Maha mid aynu inaku maxaa hayska samaysanayna, laakiin waxa ka badan inta wanaagsan, waxa ka badan inta wanaagsan.
Aad iyo
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay quluubkeennii uu isu furo oo kalgacaylkeenna isu muujiyo oo walaaltinimadeennu ay badato oo horumarkeenna iyo aqoonsigeenna iyo maxaa ahayd calankeenna koruqaadkiisa aynu u midowno oo aynu maxaa ahayd hor u socodka Somaliland iyo geedi socodka Somaliland aynu maxaa ahayd strategic plan hagaagsan Aynu meel uga soo wada jeedsano, aynu sidii aynu u socodsiin lahayn aynu u socodsiino, aynu waxa kale oo dhanna aynu baasha iska dhigno.
Meel uga soo jeedsano.
Ciddii uu Ilaahay u qorana kursigaa wuu ku fadhiya.